Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u falanqeeyay islamarkaana u qaada dhigay, sidoo kalena u baahiyey warqad uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo qabsatay baraha bulshada, waxaana si weyn u qaadaa dhigay, saameynna ay ugu yeelatay inta badan goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, iyadoo tani ay banaanka usoo saartay saddex arrimood oo waaweyn oo mar kale siyaasadda Soomaaliya qeexaysa saameynteeda. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ahaa ee loo yaqaanay Warwareyn, oo marakan aynu ku qada dhigi doono qodob kaloo xalad leh. Fahad Yaasiin Axmed ama Fahad Yaasiin wuxuu caan ku yahay inta badan aamusnaanta iyo sidoo kale inuu marlaare ka dhigo hadaladiisa. Marar badanna ma soo muuqdo mana soo saaro qoraallo iyo qodobo waaweyn midnaba. Waxaa loo arki karayay nin saameyn xoogan ku lahaa siyaasadda waddanka 6dii sannadood ee ugu dambeysay. Welise dad badan ayaa aaminsan in Fahad Yaasiin uu noqon karo furo kale oo mar kale loo isticmaalo qarannimada Soomaaliya, balse dad badan ayaa weli Fahad u arka in uu leeyahay saameyn taban oo fure u noqon karta kol kale siyaasiyiin culculus oo waddanku u yeesho, iyo in uu weli uu la joogo kana agdhow yahay saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muujinaysana hal adayga iyo sidoo kale wax loo yaqaano siyaasaddiisa la yaab kale. Waxaase warqadiisii uu soo saaray shalay ama xalay ka dhashay arrimo aada u waaweyn. Saddex qodob oo waaweyn ayaanse ku faaqidi doonaa arrintan. Kow, weli waxaa muuqata in Fahad Yaasiin uu leeyahay saameyn aada u xoogan. Marka ay noqoto saameynta shacabka keliya kuma laha, oo waa la ogaa shacabka Soomaaliyeed inay taageersan yihiin xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee sida afjaaqa loo sameeyey, balse ilaa hadeerto aan xisbi qaran oo dhaba laga dhigin ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase weli muuqata inuu saameyn togan ku leeyahay Fahad qalbiyada dadka Soomaaliyeed, loona arko nin waxqabad lahaa, sidoo kalena lagu kacay sababo la xidhiidha saameyntiisii shakhsiyadeed iyo fariidnimada shakhsiyadda ay dad badan u arkaan inuu dhashay, iyo sidoo kale inuu ahaa nin afgaaban laakiinse shaqo badan. Laba, waxaa kaloo muuqata weli in Fahad Yaasiin ay ruxmayaan dadka weli ayagu siyaasad ahaan uga soo horjeeda, oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, dadka kale ee siyaasadda loo isticmaalay iyo kuwo kaleoo kala duwan, oo mar kasta oo uu wax soo saaro ama wax soo qoro Fahad u muuqanaya in uu cirkii kusoo dumay. Arrinta saddexaad ee togan islamarkaana tabane meesha ka muuqata waxaa weeye sida uu u faafayo hadalkiisu, islamarkaana sida dabaylaha xagaaga ayaa waxaa wada gaadhaya dadka Soomaalida ah ee bariya bogox, galbeed iyo waqooyi adduunka kaga dhaqan. Taasina waxaa sahlaya wax loo malee karaya jaanfududayaasha dhinaca faraha markaasi ka xidhan ee iyagu isticmaalo aaladaha internetka oo warkiisa u xaladeeya una xiiseeya si ka duwan sida dadka kale oo dhan. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu isagu isugu wacan yahay, maadaama aamuskiisuna uu badan yahay, hadalkiisana uu yaryahay, waxqabadkiisana aad iyo aad in badan loogu tilmaamay mid muuqda. Haddaba Fahad Yaasiin warqadiisii balaan dib idinku celiyo, islamarkaana waa maxay waxyaalaha muhiimka warqaddu ay koobaysay? Sidee ayuuna Fahad u qoray? Wuxuu ku bilaabay in uu warqadiisi ay ku socoto ra-iisul wasaaraha, isagoo ku xushmeeyey kuna salaamay salaanta Islaamka ee inta badan ay hawada isku mariyaan dadka oo dhan, gaar ahaan muslimiinta. Waxa uu yidhi: fariin aan hawada kuu soo marsiiyo laba sababood dartood. Waa tan koowaade, waxaa tahay qof xil qaran haya, sidaa daraaddeedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaade, aqoon shakhsi ah kuma lihi oo qiyaas kama haysto fikradaada iyo hankaaga talo dhegeysi, sidaas baan fariinta qoraalka kugu soo diraya. Waxaad muuqataa inuu si farshaxana oo aada u kooban una akhlaaqaysan uu usoo markaasi khulaaseeyey sababta ku kaliftay inuu warqadda ka dhigo mid furan. Tan iyo kolkii xilka qabatay xanta magaalada kuutaal kama mid aha, ayuu yihi, musuq maasuq, waase kaa muuqata inaadan waxba ka qaban musuq maasuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaabo aada ammaan uga helayso ummadda, Ilaahayna aada ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xogogaalihi ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinle ah oo ka imaanayay dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda. Weliba aad tidhi xoolo xaaraana ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Sifada labaad ee ah inaad musuqa waxba ka qaban tabaryaridaada bay sheegaysaa, waadse muujisay sidaad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka ee boonaasto. Mid kaloo farxad leh waa lagugu arkay, oo waa inaadan shisheeye ku xidhmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiin ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaado ah oo kugu kicin kara labada shahwo ee dadka haadaanta ka tuurta.
Waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baadhay, weli waxaa tahay qof ka badqaba. Sidaad noqon doonto mustaqbalka mooye, waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas aan ku joojiyo faanka aan kugula duldhacay ee aad moodo inaan islaaway. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talo bay ahayd? Ma taariikheyn bay ahayd? Ma qolo kalaan u tibaaxaya? Ma tawaawac bay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayne, waa intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Mudane Ra'iisul Wasaare, afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warramaya. Mid shanaadna waa talada aan ku siinayo. Marka sheekada isku karis baan kaaga dhigayaa ee hadba intii aad adigu uga baahato ka adeego. Haddii aad dhammaantood iska xortana, dhammaadkaaga uunbaa sheegi tubtaad ku dambayso. Afeef: tusaalayaasha aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexinayaa wixii xanaf leh, waayo qof qabri galay qalin laga daba qoray Allah ha u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah kugu kalifaynin. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska kaa qaban karin inaad halgaado waa gunnimo garaadka kaa gasha. Rabbiyow maganta. Taas waxay ka mid tahay hadallada uu markaasi xiisaha iyo markaasi dhadhanka u yeelay qoraalka Fahad Yaasiin Axmed, oo ka dhigan in uu mar walba xasuusinayo Soomaalida haaraantaa ee halgaada, kuwa dhintay moodayana weli inay nool yihiin. Wuxuu yidhi kolka gogoldhig: geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaadhayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa in uu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaashaasi oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad uu rabo madaxweynaha ee u soo ballan qaaday xilligii ololaha doorashada, ama khubaro iyo awood siyaasadeed xubno uu u kaashanayo. Halkaas kolka la marayo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa sida uu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadka u sheegaa dhaqan wanaagsan maahan ninkii i magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsanno, isagaana la doortay, marka laba ama saddex waan ka dhex gashan karaa, laakiin u taga madaxweynaha. Waxaase qalbigiisa ku jira baarlamaanka yaanan lagugu soo celin xukuumadda ee isgaabi. Xilligaas ra'iisul wasaaraha waa nin dhaga nugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba olo noqonaya. Maalinta uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida, ilaa 3 bilood waxaa ka qaadataa inuu xilalka kala wareejiyo. 3 bilood ee ku xigtana waxaa shaqo u noqota inuu xafiiskiisa barto, xidhiirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo. Dibadaha wuxuu ku soo arkaa dowlado saddex nooc kale ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sitaa madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahnay inaan adiga si gaara kuula shaqeyno, madaxweynahaaga waa qof aan la fahmi karin, markaa diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriiro caalamka ah iyo qorshe kuu diyaarino oo aan wada shaqeyno. Waxaa jira kuwo saddexaad oo ah dowladaha aanan fahansanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajanda ahna aanan ka lahayn, kuwaasna uma dhaafayaan soo dhowow, Soomaalida waa dad wanaagsan, maxaan idinla kala shaqaynaa oo aan wada qabsannaa. Markay 6 bilood u dhammaato, waxaa geesaha ka bilowda mawjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Wareerka halkaas ka bilowdana wuxuu salfadaa 3 sano ee ra'iisul wasaarahayaasha, sanadka afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftiisa. Mudane Ra'iisul Wasaare, dulmane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisii, shaqada aysan isku qabanin, shisheeyana aanan ka raacin, dalkana usan ka jirin qalalaase siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmaha lagu soo qaaday, haddana laga hor istaagay inuu hortago baarlamaanka. Sidaas baana lagu xukumay isagoo maqan. Ra'iisul Wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegey booskii si buuq la'aana, edab iyo deganaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisii. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tani iyada waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada uu wada dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelinta iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagidda iyo hogaamin qaran marka laga reebo muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda uu si mug leh ugu muuqdo ra'iisul wasaare.
Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxda u sii noqdo madaxweynihii soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxda ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifto. Marka dambana dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khiyaamay. Bal yaabkan eega. Waxaa adag inaad fahanto marka xumaanta uu kugu falkinayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooye ah ama waa gacan saddexaad. Laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa in uu caddaymo kugu tuso in warankaasi uusan isagu kugu shiishin ee ay halgaad kadis ahi kugu dhacday. Ama wuxuu ku tusi karaa caddaymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu gacanta gaashaanka qabtay, sidaasna ay fallaartii kugu soo fakatay. Kolkaas waxa kaliya ee kuu furan waa inaad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisa uga tacsiyeyso oo aad ku dhahdo: "Waxba ha u arkin inaad igu ceebowday, iskana ilaaw waxaa igu dhacay, oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta isoo gaadhay. War ninku xirfad badana oo xariifsana." Wuxuuse ku dambeeyey keligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uu naakhudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tubada uga soo furay. Mid baa igu yidhi: "Ka waran qofka weli la jaalka ah sidaad adiguba ahaan jirtay mar?" Waxaan ugu jawaabay: jacaylkiisa ninkii iga dambeeya, nacaybkiisana wuu iiga dambayn. Waana khaatumada qofka si isku mid ahi ulama dhaqmo saaxiibkiis. Ma liibaanaha lagu liibaano? Noocani wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah aydaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin, intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo laba dal sirdoonadood ay kuu wada dhigaan shax shareed heerkeedu aada u sarreeyo, ayna ku gaadhsiiyaan adiga oo ka cararaya inay xogtaada bannaanka u soo baxdo, oo aad u qabato shaqo kasta oo duminaysa dalka, dhaawaca uusan ka soo kici karinna ku dhufto madaxweynihii ku sharfay. Habka aad u shaqaynaysana ay ku dhammaato inaad adigana mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Noocan waxaa la dhahaa ma liibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibane u tahay shirqool aad is aragtay inaad dhexda ugu jirto adigoonan go'aansanin ama dantaada ku jirin. Dadkuna maadaama aysan haynin xogta rasmiga ah, waxay ku wareerayaan sifada ay ku siinayaan. Waa nin rag ah oo iska celiya hebel iyo hebel. Waa nin wareersan oo aanan dantiisa aqoonin. Armaaba laga gardaran yahay iyo sifooyin kale oo dhammaantood aanan xog saxa ku dhisnayn. Khasaaraha noo qaybi. Waa markaad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso u sharax ummad inaad ka fiican tahay madaxweynihii kuu magacaabay, dowladdanna wixii kaa khaldamay aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damac ku indho tiro ee aad ku dhammayso in aad la safato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaarad idiin ku ahaa adiga iyo madaxweynaha aad jallaafada la ridayso. Jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey, lagama waantoobo, lagumana guulaysto. Waa halkii Xirsi Magan ka yidhi: "Tala xume u tag oo tala xume ka tag waa tubtaydii." Waxaan u soo joogay iyadoo wareeggii labaad la joogo oo uu ra'iisul wasaare xilka haya oo tartanka ka hadhay wareeggii labaad uu baryo iyo shuruud hordhigayo musharax mucaarad ahaa oo guulaysan raba, misena warkii loogu soo koobay dadka aan tixgelin doono baan kugu darayaa. Walee taasoo kale cuqubo baa la dhahaa. Allow maganta. Xamse maxaa xal u ah? Marka koowaad, dadkoo dhan waxaa uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan iman oo magacaaga Google lagama soo helin. Sidoo kale talo saaxiib ku yaqaana iyo nolol beeleed kumaadan noqon ra'iisul wasaare. Waxaa tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsan, aqoon muddo dheer ah uu kuu lahaa. Adiga waad soo sabirtay oo muddo xileedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay. 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hogaamiyahaaga. Intaas adigoo xasuusta, taladayda oo kooban waa sida: Kow, sidaad u muuqato inaad sanadkan dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad, waana sifooyin aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay. Labo, rag damac kama dhammaadee, hadday kuu soo xaluulato hawo dhahaysa anna maan madaxweyne noqdo, waa iga tale eh, awood aadan u soo dhidin ha isku dhandhaminin, orodoo soo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabi.
Qoriga laguu dhiibay inta kuu hadhay ee rasaasta ah intaa u celiso ninkii iska lahaa, weliba si qurxan adigoo u sii dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Markaa kadib tolkaa, taladaa iyo tayadaa intaad isku darsato damacaaga u soo harjad. Haddaadse isku daydo kursi madaxweyne baan si dhuumasho ah ku dafayaa, hortaaba la holin waa ee baltubta isku tashiga soo tijaabi. 3, shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga. Marna libin kuma gaaraysid, waxaadna ku dambayn doontaa adigoo bir ismooday inaad sidii buufinka kaligaa u dilaacdo, ama inta wax fool xun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon. Kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada fool xumaanayaan. Markaad xilka weysana shisheeye iyo sokeeye mid ku salaamaya arki maysid. 4, muddo xileedka hore ee Madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra'iisul wasaarihiisii. Xantii aanan bannaanka u soo bixin buu aniga ii yeedhay mas-uulkaasi, isaga oo suuqa ka soo maqlay in aan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisu yahay inaad ila jirsato baan rabaa oo aan wasiir kuu magacaabo si aan ula diriro Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidii uu war kale iiga sugayey baan ku idhi, malaha waad ilowday inaan kasoo gows qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa saldhig u ahaa inuu adiga kuu magacaabo ra'iisul wasaare. Haddeerna kolka dagaalkiinu qarxo, anigu waxaan dib ula heshiinayaa madaxweynaha, ee haddaad talo yeelayso orodoo la heshii oo la saaxiib madaxweynaha. Mudane ra'iisul wasaare, xusuusnow dad badan waxay madaxweynaha ula diriirsan yihiin dartaa. Maalinta aad isqabataan isaga la jirsanayaan. Sidaas darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xad dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekaysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga. Waan arkay inaad saxday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weysi. Waxaanse kuleeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanayso, waayo adiga sharci fuliye uunbaa tahay ee sharci dejiye matihid. Sidoo kale ha saxiixin waxaanan kuu qalmin, calafna Ilaahay baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin. Nin aad kuu yaqaano oo siyaasadana aan ku jirin wuxuu igu yidhi adigoo hal isbuuc magacawnayn ra'iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa, subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilo waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo waxbana kama diidayo madaxweynaha. Aniga lafteydu sidaas baan kugu duceeyey. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya.